Kaabayaasha dhaqaalaha iyo rayidka ee waddanka Iiraan. Maxaa laga leeyahay arrintan?
Duqeynta militariga Maraykanka ee gudaha Iiraan ayaa uu ku ballaariyey goobo ay ka mid yihiin buundooyinka, wadooyinka saxaayada la marsiiyo iyo goobaha xeebaha laga ilaaliyo. Tanna waxa isbeddel weyn ku keenaysaa Maraykanka awal wuxuu bartilmaameed ka dhigan jiray, siduu hadalka u dhigay, goobaha gantaalada laga rido, diyaaradaha darooniska, meelaha lagu xareeyo iyo meelaha lagu farsameeyo. Intiisa badan waxa uu ahaa howlgallo ka dhana agab military. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay u aragtaa marinka Hormuus, iyadoo Iiraan ay rabto inay go'doomiso marinka Hormuus, ayaa Iiraan waxaa loo tixgelinayaa ama ay u tixgelinaysaa waxa Maraykanku uu wada inay hordhac u yihiin dagaal lugta inuu Maraykanka soo qaado. Tanna dhabaha waxay u furaysaa su-aalo badan oo la xiriirta qaabka uu noqon doono wejiga xiga ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan udhexeeya. Qaar ka mid a wariyaasha sida weyn oo la socda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, Wajid Waqfi, ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka ay ku tilmaameen duqeymaha ay hadda geysteen inay ahaayeen kuwii ugu dheeraa laga soo bilaabo markii howlgalladan ay bilowdeen, waxayna weeraradani ay socdeen in ka badan 7 saacadood iyo 40 daqiiqo kuwii 24-ka saac lasoo dhaafay. Waxaana la bartilmaameedsanayay goobaha xeebaha laga ilaaliyo, goobaha militariga. Intaa waxaa dheer in Maraykanka uu beegsaday wadooyinka, buundooyinka. Maraykankuna wuxuu u tixgelinayaa goobahan inay yihiin goobo saadka loo soo marsiiyo magaalada Bandar Cabaas, saldhigga militariga ee ciidanka badda ee ku yaala.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, muxuu Maraykanku qiil uga dhiganayaa inuu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan?
Ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Maraykanku ay cudurdaar u yeeleyso bartilmaameedka ay u geysanayso goobaha kaabayaasha ah, waxaana ka go-an in ay ka goyso wax allaale iyo wixii saada oo soo gelaya goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin ee xuduudka ee galbeedka waddanka Iiraan. Waxaana ciidamadu ay sheegayaan in Iiraan ay isku dayeyso in ay diyaarado la beegsato maraakiibta maraya marinka Hormuus. Intaa waxaa dheer in cunaqabataynta lagu kordhinayo waddanka Iiraan iyo in lasii wado in maraakiibtooda u socda degadaha waddanka Iiraan in la carqaladeeyo. Waqfi ayaa waxa uu tilmaamayaa ciidamada Maraykanku waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan maraakiibta Iiraan qaar inay xoog ku fuulaan. Ilaa iyo in ka badan 10,000 oo askari oo Maraykan ah iyo laba maraakiibta wax burburiye ah iyo 20 maraakiibta kale ee dagaalka ah iyo sidoo kale diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah ayaa ka qayb qaadanaya go'doominta iyo cunaqabataynka waddanka Iiraan, oo ah dadaal uu Maraykanku isku dayayo in maraakiibta Iiraan laga hor istaago inay marinka Hormuus isticmaalaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sida hadalka loo dhigayo albaabka u furaya wadaxaajoodka, hase ahaatee waxaa lagu xiriirinayaa howlgalkani sidii loo joojin lahaa Iiraan weerarada ay ku qaadayso marinka Hormuus. Waxaana Maraykanku uu ku nucnucsanaya in dowladda Maraykanku ay doonayso in ay abaabusho sidii lagu xaqiiqsan lahaa in Iiraan aynan gacanta ku dhigin ama aynan maaraynin lacag khidmadna ay ka qaadan maraakiibta maraysa marinka Hormuus, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Iiraaniyiintu maxay u tixgelinayaan weerarkan?
Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, sida uu hadalka u dhigayo ninka suxufi ah oo arrimahan aad oola socda oo Nuruddin Aldegeer la yirahdo, waxa uu sheegayaa in militariga Iiraan ay u arkaan weerarada dhowaan uu Maraykanku qaadayay inay yihiin kuwo la isku riiqanayo oo muddo dheer soconaya. Waxayna u arkaan in ay hordhac u yihiin howlgallo walbalaaran oo Maraykanku ku talagashan yahay, oo ka mid tahay inay suuragal tahay in ciidankiisa lugta uu soo dejiyo ama uu isku dayo inuu jasiiradaha istiraatiijiga ah ee marinka Hormuus ku jeeda uu weerar kusoo qaado. Waxaana uu khabiirka intaas ugu darayaa inuu Maraykanku bartilmaameedsado raadaarada iyo goobaha xeebaha laga ilaaliyo iyo buundooyinka ku dhow dhow Bandar Cabaas. Waxa ay la jaan qaadaysaa isku day ah in la diyaarinayo ciidamada sidii ay ku soo geli lahaayeen xagga lugta, iyadoo Iiraanna ay sheegayso in ay aad u feejigan tahay, aadna ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee dhammaan gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka aynu kusii soconno, Iiraaniyiintu sidee bay ugu diyaar garoobeen weerar Maraykanku uu soo qaado, oo ha noqoto in la ballaariyo ama weerar dhanka dhulka ah?
Iiraaniyiintu waxay qorsheeyeen khiyaaraad fara badan oo ay ka mid tahay inay dardar geliyaan inay gantaalada balistikada iyo diyaaradaha droniska aada u isticmaalaan haddii dowladda Maraykanku ay isku daydo inay dagaalka bilaariso. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa halka ay suuragal tahay in colaadu ay ballaarato oo ay xataa gaarto meelo kale oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe sida Baabmandib, markaasoo laga yaabo in cadaadis fara badan uu ku yimaado ganacsiga caalamka. Iiraan ayaa sidoo kale dirishad u furtay baa leeyahay xalka wadaxaajoodka, waxuuna ku nuuxnuuxsanayaa khabiirkan inay diyaar u tahay inay dib ugu noqoto isfahamka haddii dowladda Maraykanka ciidankeeda ay joojiyaan weerarka ay Iiraan ku hayaan, islamarkaasna waxa ay ku xiriirinaysaa furitaanka marinka Hormuus inay ku xiran tahay in Maraykanka uu ka joojiyo dagaalka uu Iiraan ku qaadayo. Tan kale, waxa ay muujinaysaa arrintani in Iiraan militarigeeda iyo diblomaasiyadeeda labadaba inay wada socdaan.
Waa hagaag. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno weeraradan Iiraan ay laftigeeda ay wado gobolka iyo guud ahaan xaaladan socota, maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Saxaab Al Ciisa ayaa sheegaya, oo asna ah khabiir arrimahan u dhuunduleela, in ciidamada Maraykanka weeraradooda la arkayey in xaddigooda uu kordhay iyo dhul juqraafiyeedka uu weerarayo kadib markii ay ku dareen dekedda Shahiid Alkalantari ee ku taala gobolka Jabahaar, halkaas oo ay bartilmaameedsadeen raadaarkii loo isticmaalayay in lagula socdo maraakiibta badda maraysa, islamarkaasna in si toosa howlgallada Iiraanna loogu ballaariyey gobolka Bariga Dhexe. Al Asam ayaa waxa uu sheegayaa halka ay muhiim tahay in Jabahaar uunan weerarkani hadda ku xadidnayn iyo duqeynta xagga cirka ee agabka badda ee waddanka Iiraan, hase ahaatee waxaa moodaa in lagu ballaariyey ay tahay mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee dowladda Maraykanka isku dayeyso in ay go'doomiso waddanka Iiraan. Waxa ayna hadda eeganaya weerarka lala eeganayaa xeebaha ku aadan badda Carbeed ee waddanka Iiraan, taasoo xoojinaysa dekedaha Iiraan in la go'doomiyo sida hadalka loo dhigay iyo maraakiibta marinkaasi maraysa. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa bartilmaameedka ugu weyn hadda waxa weeye Hormuzgan gobolka la yiraahdo, gaar ahaan Bandar Cabaas, iyadoo halkaas uu talis u yahay iyo xarunta dhexe ciidamada badda ee waddanka Iiraan ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, halkaasoo duqeynta hadda lagu sii ballaariyey. Markii hore waxay ahayd dekedaha militariga, hadda wadooyinkii, khadadkii tareenka iyo soo gelaya magaalada ayaa weerarada lagu ballaariyey. Shahaab Al Asaadna waxa uu sharaxayaa in la bartilmaameedsado gaadiidka dhulka, ama tareen ha noqoto ama wadda ha noqoto, waxay u taagan tahay dagaalka in uu isbeddel weyn sameynayo, ujeedaduna ay tahay in la carqaladeeyo sahayda soo gelaysa saldhigga militariga ee Bandar Cabaas ku yaala. Intaa waxaa dheer in ay sii socoto duqeynta ka dhanka ah goobaha droniska lagu sameeyo iyo goobaha la dhigo iyo goobaha gantaalada ee deegaanada iyo jasiiradaha Sharks Sirik oo xuduud kala leh marinka Hormuus. Dagaalkana hadda waxaad moodaa in uu yahay mid uu Maraykanku culays badan saaray waddanka Iiraan, Iiraanna ay ka falcelinayso.
Waa gartay. Iiraaniyiinta maxaa ugu dambeeya ayaga weerarada ay wadaan?
Iiraan ayada laftirkeeda ayaa weerarada ay wadda aad u ballaarisay, waxayna ku dhawaaqday in goobaha bartilmaameedka ay ka dhigatay inay yihiin dhowr dal oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, halka ay weli ku hanjabayso in weeraro kale oo culus oo ka dhana Maraykanka kaabayaashiisa ay qaadi doonto.
Labada dhinacba waxaad moodaa dagaalka inay dardargelinayaan, waxaadna moodaa in hadda wejiga loo gudbayo uu ka gudbay in la bartilmaameedsado agab military. Waxaadna moodaa labada dhinacba inay dagaalka dardargelinayaan.
Waa gartay. Khubarada marka maxay ka yidhaahdeen duulaan dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu qaado?
Generaal Elias Xana oo khabiir ku ah arrimaha istaraatiijiyada iyo militariga ayaa sheegaya marinka Hormuus inuu u taagan yahay kaarka ugu muhiimsan ee Iiraan gacanta ku hayso. Sidaas daraaddeed istaraatiijiyada hadda taagan ayaa waxay ku salaysan tahay sida Iiraan ku haysan lahayd marinka Hormuus, wadaxaajood haddii uu dhaco iyo haddii kaleba, cadaadisna ay ku saari lahayd Maraykanka, halka Maraykankana uu raadinayo inuu Maraykanka ka qabsado ama ku qasbo Iiraan inay miiska wadaxaajoodka timaado, una ogolaanin inay ku gorgortanto marinka Hormuus. Cunaqabatayn xoogle ayuu ku hayaa, duqeyn xooglena wuxuu ku hayaa kaabayaasha marinka Hormuus ku dhow ama lagula socon karo. Isbeddelka dabeecadda bartilmaameedka Maraykanka ee hadda u wareegtay buundooyinka iyo wadooyinka ayaa loogu talagalay in hoos loo dhigo awoodda iyo saadka soo gaaraya ciidamada waddanka Iiraan. Hadday taasi shaqayn weydana, waxa ay caddayn u tahay dagaalka in uu noqonayo mid lug isu bedela oo aan laga baaqsan waayo in Iiraan gudaheeda lagu dagaalamo, sida dagaalkii Vietnam waktigii uu Maraykanku galay. Hana ayaa waxa uu sheegayaa wixii ka dambeeyey Maraykanka ciidamadiisa caqiidadooda waxay ahayd inay ka baaqsadaan dagaal dheeraada oo lagu galo gudaha wadamada Asia, maxaa yeelay buu leeyahay dhul qabsasho macnaheedu waxa weeye dagaalka in la isku riiqdo, dhul in la qabsadana waxay u baahan tahay ciidan aad u fara badan. Xaaladaasna waxay noqonaysaa mid ka duwan duqeynta xagga cirka iyo xagga badda.
Waayahay Maxamed, ciidan badan baa loo baahan yahay baad xustay. Marka sida qabiirka uu sheegayo, marka duulaan la qaaday, marka ciidanka Maraykanka hadda ka jooga gobolka Bariga Dhexe ma ku filan yihiin buu leeyahay qabiirku?
Khabiirka siduu hadalka u dhigayo, ciidanka hadda u jooga.